Waxaa maantay idiin soo gudbinayaa dhul ku yaalla Jowhar oo ay lahaayeen beesha Habargidir Cayr, khaasatan qoys iyo badhaale ahaa oo loo yaqaana haddii la reer Cabdi Kaasiyeeri. Sida awgeed waa dad Jowhar laga yaqaan, dacwooyin tiro badan soo marin, la iibsaday 1970-kii, waraqihiisii oo tiro badan la hayo. Halkan waa canshuurtii haddii Ilaahay ku roon yahay dhulka 1983-dii. Xaafaduu ku yaalla waa Howlwadaag. Lacagta laga qaaday qeyb ayaa maqan maadaama waraaqaha geesgees laga soo jarayey. Kuwii waraaqihii ka horreeyey waa la hayaa. Waxaa maanta dhisanaya nin Abukar Bakar la yiraahdo, Harti Abgaala. Waxaa dhacday in cid cid u istaagaysa aan la arag. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan si marag fur ah aan ugu marag furo gabar walaasheeya oo ka mid a aasaasayaasha shirkadda Baraarug ee Hobyo, gabadhaasoo la yidhaahdo maaragtay oo joogta maaragtay Xabiibo la yidhaahdo oo joogta meeshii la dhihi jiray Toronto, qof qiimo badan ah. Waxaan rabaa marka inaan carabkayga ku kaalmeeyo, maadaama dadka Cayr aysan xildhibaan lahayn, ugaas lahayn, matalaadda ay kuleeyihiin Hirshabeelle aysan wax macnaa lahayn, tan Muqdisho aysan wax macnaa lahayn, meel ay qiimo ku leeyihiin aan la arag. Waa raadiyahoodii maxkamadda wareegta iyo ahaan kari maysa ina la afduubo inaan labadeeda ka iraahdo. Marka hore ila dhegeysta dadkii dacwo dhacday muddo hore oo ay dadka reer Jowhar ka qayb galeen. Ninka meesha ka hadlaya oo shaarka cad wata waa nin Ayaan la Cayra oo haddii ilayku daruuro gabadha la yidhaahdo ayuu la dhashay, Allah u naxariista, hadda waa dhintay. Dadka kalena waa dad reer Jowhara, ayakaa markhaati furaya oo sheegaya maalinkaas maxkamaddu ay socotay muddo hadda laga joogo 5 sano, 6 sano ka hor. Maantayna wuxuu marayaa isagoo dhismihiisa socda aynu tusayaa. Markoo ila dhegeyso dacwadii xilligaas iyo maxkamaddii dadka reer Jowhar ay uga marag furayaan dhulkan cidda iskale.
Walaalaha Jowhar, horta bisinkaan ku bilaabeynaa. Maanta waxaan u nimid, horta Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna kulisiiyey maanta walaalkii Neer Cabdulciyow oo muddo 80 iyo ma aqaan shantii ay ugu dambeysay iyo 84-tii ma aqaan amaad ku kulannay, annagoo u soconna dacwadii ahayd boos laga dhacay reer Cabdikaasiyeeri. Aan kadibna aan soo raacnay annagoo ah matalayna magaca reer Jowhar group ah in walaalaheenaas la dulmiyey, aan maarata dulmiga ku fiirsanin. Marka maasha Allah, hadda meel fiican ay maraysaa. Waqtigii markhaatiyadii markii la helay iyo ninkii dhulkii cabiray oo maaragtay cashuurta ka qaaday, astaqfirullah, cashuurta ka qaaday oo ah maaragtay suldaanka ama nabadoonka. Waxaan kaloo soo raacnay nin la yidhaahdo Xasan Cadde oo asana ah dadkii dee gadaal ka yimid, magaalada ka dhashay, Ismaa Carab oo ah nabadoonka magaalada ama waaska magaalada ee Xamar noo fadhiyo. Marka alxamdulilah, Cabdiqani Sheekh Maxamed Xaaji isaga oo asagana nabadoonka oon mar dhow naga tegey oo shaqo lahaa oon maarata iska fasaxnay oo markhaatiyada ka mid ahaa. Meel fiican ay maraysaa. Ilaahi subxaana watacaalana waa nagu guulaynaa insha Allah. Waxaan leenahay wixii faatixadana waa xaggeena. Walaalkii Neer Cabdilciyo ku soo dhaweynaa.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Reer Jowhar dhammaan, walaalaha, brother and sister, waxaan u sheegaynaa maanta waxaan u nimid dacwadii reer Cabdikaasiyeeri, gurigoodii la rabay in ma aragtay laysku dayo, isku day waayo in laysku dayo waxa waa ku qabso ku qadi maysid, laakiin maanta waa fashilantay arrintaas. Jowhar ma ka soconayso taas, mar hore xitaa ma ka soconayn. Jowhar dad hale waay, laba ma aha. Marka taasna waa fashilantay. Maxkamaddii aan joognaa gobolka iyo degmada, sheekadaas waa xirantay. Maanta wax loo imaanaa malaha. Marka dambe reer Cabdikaasiyeeri waxaa la siinaa warqadooda, Ilaahay idinkiisa. Annagana saasaan u nimid. Odayaal badan ma soo wadin, maba naloo baahna, markhaati yaraa loo baahday, markhaatiyadiina waa fureen. Hawshaas waa dhammaatay, ma laysugu soo noqonaya Ilaahay idinkiisa. Walaa reer Jojo ku farxa waa kanaa marka suldaankii.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بعد السلام، maanta saakay oo ay tahay taariikhda 22 bishii sideedaad 2019-ka, waxaan joognaa maxkamadda degmada Jowhar. Waxaan u nimid dacwad dhuleed oo ku saabsan dhulkii reer Kaasiyeeri oo laysku dayay in la dhaco ama lagu qaato xoog. Alxamdulilah, Ilaahay waa noo nimceeyey. Saakay dhulkii gacanteena uu kusoo noqday. Maxkamaddana way ku mahadsan tahay, gacanteena uu kusoo noqday dhulkii. Annagoo markaas ku faraxsanaya maxkamadda ka soo baxnay. Alxamdulilah, waan idin salaamay.
Nimaan wax lahayn xoog kuma yeesho sidiisa. Marka adduunyadana waa iska dhib badan tahay, gurigana waa badan yahay. Dadka dhagaha wax ma ka maqlaan, sanadkan dhuuntay wax ka maqlaan. Marka kuwa dhuunta ka maqlaya warkooda waa qaadan weyni. Wixii aan sheegi lahayna walaalahay hore u sheegay, intaasaan ku gabagabaynay aniga.
Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Intaa kadib maanta waxay maraysaa wakaa dhismuhu ku socdo, wataa la boobsiinayo, wataa iyadoo Jowhar caasimadeydii Hirshabeelle lagu dhacayo, wataa iyadoo kuwii joogay Jowhar oo matalaad aysan waxba ka qaban karin, wataa iyadoo xildhibaan meel kale joogo uusan hadli karin. Waxaa sidaa loo dhacayo waa beeshii Cayr, waa walaalaha Yabadhaalo. Waxaa dhacayana waa Abgaal, waa Harti Abgaal. Walaalkii Cali Guudlaawe xeedii xigaalaha waa naga dhicin waayey. Abuukar Bakad oo Hurmud u shaqeeya dhacaya. Xaalku halkaasuu marayaa, wax bareeg isu qabanaya lama arko. Wax dhan bay haddii Ilaahay ku roon yahay dadku, haddii Ilaahay ku roon yahay cidaan dulmi gelin dulmi saari jireen ma jirto. Magaala hadday Habargeer degan tahay anuu ma garan karo. Qabiil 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 ahaan inay dad uga tagaan waa laga yaabaa, laakiin oo qabiilla isdagaalayn waa laga yaabaa daaros inay wax dhex mareen, balse ma garanayo hadda guri Abgaal ow lahaa ama Dhuusamareeb ku yaal ama meel kale ku yaallay cid ku xadgudubtay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, waxaan rabaa dadku inay ogaadaan kuwa Muqdisho joogaahuna sidaa inay u dambayn doonto. Abgaal sidaana ka caqliga, sidaana ka talaa, sidaana ka odaynimaa, sidaana ka fikira. Waxaan rabaa marka inaan dhaho nin walbaa waa inuu ogaadaa wixii dadkaa ku dhacay iyo waxa ku dhici doonaba inay yihiin wax loo joogo. Reer Cabdikaasiyar waxaan leeyahay, walaalayaal, saaka anuu waxba idin matari karo, balse intaasaa idinku caawinayaa. Wixiinana waa u jeedaa meeshay marayaan. Abgaalna waxaan rabaa inaan dhaho, wax ka weyn aad qaadateene boos miyaa u dahaysaan? Habargeer xilkooda dhamaaba qaadateen oo boosaa u dahaysaan? Sidaasaan rabaa inaan dhaho. Reer Cabdikaasiyaru warkiina waa wadi doonaa ilaa xad. Waa maxkamaddii Jamaal oo intaan maanta soo qortay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.